Waa mid ka mida dhuumaha waaweyn ee biyaha keena magaalada Berbera oo shaqaynayay 30kii sanne ee u dambeeyey, kaasi oo biyaha ka soo jeeda masaafo dhan ilaa 28 kilomitir, gaar ahaana deegaanka Faradeero oo dhinaca koonfureed kaga beegan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Wakhtigan maamulka iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha Berbera ayaa ku howlanaa maraanu booqanay deegaanka Faradeero, gaar ahaana meel ay burbur iyo dhibaato ay ka soo gaadhay beebkaasi amaba xawiskan biyaha keena magaalada Berbera oo muddooyinkii u dambeeyey ay la tacaalayeen shaqaalaha iyo maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera. Halkani waa deegaanka u dhaxaysa Faradeero iyo Berbera, waxaana ay shaqaalaha wakaaladda biyaha Berbera ay ku howlan yihiin sidii ay u heli lahaayeen goobaha uu ka qarxay beebkaasi oo mood noqday amaba dildilaacay kadib markii uu muddo dheer uu halkaasi ku jiray. Maaryaha wakaaladda biyaha ee Berbera, Salebaan Cabdiraxmaan Looli, ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo socda ay ku howlanaan doonaan beebkaasi.
Maanta goobtan aanu joognay aad noogu soo booqatay, waxaan u joognaa inaanu qabanno oonu dayactir ku samayno beebkan. Insha Allahu tacaala shaqadiisu ay bilaabmi doonto maalinta berritoola. Maanta xaaladda guud waa caadi caadi, wax waliba biyo u socdaan. Waxaynu u nimi aynu maanta shaqadan aanu u soconna ay tahay inaanu usii diyaar garowno berritoole sidii beebkan inta moodka ama dhimatay ama biyaha sii deynaysa aynu uga saari lahayn. Maanta waxaan u diyaarinaynaa godkan si berritoole looga shaqeeyo. Fursaddanna waxaan uga faa'iidaysanaynaa aynu maanta aad nagu soo booqatay, Mukhtaar, inaanu dadka ku wacyigelinno oo aan u sheegno maalinta berritoola insha Allahu inta ka horeysa caawa ilaa berritoole subaxa biyo caadi bay u socon doonaan, sidai caadiga ahayd bay u socon doonaan. Intaa ka horeysana inay sii dhaansadaan kaydadkooda, kii foosta haystaa inuu sii dhaansado, kii maxaa la yidhahdaa shirkaan haystaa inuu sii dhaansado, kii taangi haystaa inuu dhaansado. Bulshada reer Berbera had iyo jeer shaqadan oo kale waa shaqo joogtaa oo mar walbaanu la kulanno. Sidaad la wada socotaan aad arki doontaan sawirrada aad ka arki doontaan, beebkan magaalada soo galaa wuxuu shaqaynayaa muddo ugu yaraan 50 sannadooda. 50-kaa sannadood iyo saayidkaa uu shaqaynayo, meeshu waa xeeb, beebkuna waa bir, wuu daxalaystaa. Kolba waxaa laga dhex saaraa oo laga qabtaa shaqada inta xumaatay, waayo biyuhu magaalada dee ma soo gaarayaan haddii aan kolba inta xumaata laga saarin, biyihii waxay ku lumayaan dhexda. Fursadda waxaa kaloo aanu iyadana uga faa'iidaysanaa wakhtiyadan oo kale xilliga qaboobaa inaanu wixii beebka ka xun aanu ka shaqayno inta qaboobaa ee dadku saacad ka maarmi karaan, ay laba ka maarmi karaan, ay shan ka maarmi karaan. Laakiin wakhtiga xagaaga saacad iyo laba iyo saddex toona ma damin karno oo kama shaqayn karno beebkan. Sidaa daraaddeed insha Allahu tacaala kulankeenna labaad beritoolu noqon doonaa, shaqadu si rasmi u bilaabmaysaa. Waxaanu rajaynaynaa 8 saacadood inay 8-da saacadood ee soo socda oo ka bilaabmi doona 6-da subaxnimo ilaa iyo 2-da maalinimo, haddii Allah awoodda la qadaray, inaanu ka shaqayn doono shaqadan oo ay si rasmi u bilaabmi doonto, magaaladana ay biyo ka maqnaan doonaan insha Allahu tacaala beritoolo dhan 12 saacadood ilaa intay magaalada ku gaarayaan. 12 saacadood baan rajaynaynaa inay ka maqnaadaan.
Waxaanu booqannay ku dhowaad ilaa 10 goobood oo beebkaasi intaanu soo gaarin magaalada uu ka dilaacay amaba uu ka qarxay, kaasoo ay gacanta ku hayaan shaqaalaha iyo howlwadeennada wakaaladda biyaha ee Berbera. Qaarkood biyuhu way iska durdurayaan oo way iska soconayaan, xoolaha ayaa ugaadha ayaa ka cabaya.
Isleeyahay waa meelaha ugu waaweyn tobankan in ku dhow 10 meelood oo aynu rabno beritoole insha Allahu inaynu wixii mooda ama jajaba aynu ka dhex saarno. Beebka halkaa yaalle cusubna inaynu gelinaa baynu rabnaa goob kasta oo biyo ka baxayaan. Dee waad aragtaa saacaddii waxaa laga yaabaa biyaha ka baxaya dee inay dhowr boqoloo foosto noqon karaan marka la eego maalintii, oo saacaddiiba dhowr waxaan ka yarayn baan odhan karaa 30 foosta ka baxaya qiyaastii goobtanoo keliya te markaad eegto. Dee waxaa eliiladaa rogay dooxa ku dhacayaaba waa biyihii aynu soo saarnay mashiimadu garaacayeen. Marka insha Allahu tacala waxaanu rajeynaynaa inta xagaaga inaynu ka faa'iidaysano mar labaad.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxay ku howlanaayeen beebabka dhex mara gudaha magaalada Berbera, waxaanay ku guulaystay wakaaladda biyuhu inay bedelaan dhammaanba beebabkii dhex marayey magaalada ee xaafadaha biyaha u kala qaadayey. Kani waxa uu ka mid yahay beebabka ugu muhiimsan ee magaalada waraabiya. Maalinta beriya biyaha ayaa ka maqnaan doona, sida ay sheegeen maamulka wakaaladdu, bulshada ku dhaqan magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.